Mise sida annaga aan niyaddeena ay tahay, qofkaasaaba noloshaada dhabta ah oo adiga beritoba ah isleenahay qofka aan ku halayn karna Maariyo waa wiilkaas. Annaga adiga waxaan kugu xamanaa inaad leedahay saaxiib adiga mar dhankiisa aad aaday, mar adiga dhankaaga aad oo imaaday, si qurux badan kuu soo dhaweeyey, adigana si qurux badan aad u soo dhaweysay. Ma laga yaabaa haddii berito waxaan annaga u malaynayno aysan noqonin oo adiga noloshaada si gooni ah ay meel kale ugu soo baxdo ama qof kale oo ku guursado, cilaaqaadkaas iyo wada socodkaas ma wuxuu ku ekaan doonaa oo keliya markii lagu guursado kadib? Ma sii socon doono, wuu istaagi doonaa? Mise sida annaga aan niyaddeena ay tahay, qofkaasaaba noloshaada dhabta ah oo adiga beritoba ah isleenahay qofka aan ku halayn karna Maariyo waa wiilkaas?
Mahadsanid Baabe.
Waan aragnay, barangigana waan aragnay, xoogaa hadallada barangigana waan aragnay.
Walaahi horta su-aashan in badan waa ka dhuntay. Ayadoo saas ay tahay, haddana caawa waxaa rabaa inaan jawaabo kowdhe. Waxaan jawaabi doono inay ku qanci doontiina.
Si fiican.
Horta waxaa jirto nolosha waxay ka bilaabataa, anaga sidaa aaminsanahay ama ani aan aaminsanahay, maanta qof haddaad nolol samaynaysid waxay ka bilaabataa saaxiibtinimo. Taas aa nolosha ugu qurux badan aaminsanahay. Horta calaf waa meeshiisii, calafku waa meeshiisa mar walbo. Maxaa la dhahaa, wixii qoran Ilaaha og kowdhi. Midda kale aa dhahay waxay jirtaa, haddii maanta nolosheeda ama qof kale soo baxo ama maxaa la dhahaa meel kale meesha nolosha ila aadayso ma ogi, soo maha? Cilaaqaadka maanta ani wiilkaas igala dhexeeyo ma joogsanayo. Idinka siyaa maanta niyadiina ku jirto, laba midaa niyadiina ku jirto, taasoo ah inay run tahay iyo inay been tahay. Inay run tahay, inay been tahay u deynaynaa, waqtiga aa u deynay, mafahamtay?
Adiga ma aaminsan tahay jacaylka kadib nolosha imaanayso, mase waxaa aaminsan tahay guurka kadib nolosha imaanayso?
Jacayl kadib nolosha inay imaanayso.
Tusaalo, ani adiga markaan isjeclaano, waqti aan wada qaadano, aan isbaranno, taleefankayga aad haysid, kaaga aan haayo, oo si fiican aan isku dhexgalno, oo dhinac walba aan iska baranno, inay nolosha dhabta ah imaan karta markaan isguursano kadib? Mise waxaad aaminsan tahay ani adigoo ba iska siin haddii aan isguursano nolosha dhabta inay imaan doonto? Macnaha jacaylka guurka ka dambeeyo mise jacaylka guurka ka horeeyo?
Horta jacaylka sidiisa bannaan mar walba wuu jiraa gabadhe. Inkastoo inta badan Soomaalideena aan dhahno guur kadib oo nolosha dhabta ay imaadaa, laakiin mid kalena way jirtaa. Guurka ka hor waxaa jiro jacayl, waxaa jiro waxyaabo badan oo maxaa la dhahaa markaasiti, inkastoo inta badan qofka markuu si dhab kuu jecel yahay dabeecadiisa runta uu ku tuso, haddana waxaa jirto guur kadib dabeecado kaloo imaadaan dabcan. Maadaama qofkaaneti hal meel ma wada joogtiin inta badan, maxaa la dhahaa, telefoonna ku wada xiriirtiin laga yaaba, haddaa is aragtiin xitaa dabeecadaha dhabta ah oo qofka gurigiisa ku joogo ma ahan miduu adigu ku tusaayo. Hadduu ku jecel yahana maba ku tusi karo, ma fahamta dabeecadiisa dhabta ah. Soo guurka kadib nolosha dhabtaa imaado, guur kadib jecelka dhabtaa imaado, guur kadib wax walba oo nolol ah ama jecel ku saabsan oo reality ah imaado.
Adiga waxaad leedahay dabeecad aanu ku arkin dumarka kale. Waad qurux badan tahay, jirkaaga wuu fiican yahay, waad yar tahay, dabeecadna waad leedahay. Intaas dumar isku haysato aad bay u yar tahay.
Waa mahadsan tahay koodhe. Waa iga xishoodsiisay. Horta waxaa aaminsanahay inaad dabeecad leeyahay, inaad dadkay ku dhex jiri karo, bukasii fogaan kari koodhe. Taada kale nafsad ahaan, maari ahaan waa is aaminsanahay. Number one horta aan waa is aaminsanahay, been kuu sheegay. Bili-aadan dhamaystirna ma jiro. Bili-aadanka wuxuu ugu baahdaa inay is dhamaystiraan. Maanta hadda adi dhamaystiran tahay waxba maba raadin lahayn, mogtahay? Maanta hadda adi wax walba isku samey, wax walba isku qaban kartid. Haddii aa maanta noloshaada kaafisid, wax baratid, shaqaysatid, weli oolaada u baahan tahay, oolaadan adiga isiin kartid. Waa inuu qof sabab oo u noqdaa. So bili-aadanka way isdhamaystiraan koodhe. Been maan anaga Soomaalideena inta badan saaxiibtinimada xoogaa naguma weyno runta kii laga hadlo. Taasna waxaa u sabab ah dadka isku dhex jiro, dadkii aa isku dhex jiro, kuwa wanaagsan iyo kuwa aa wanaagsanin.
Bini'aadanka hal maraa la bartaa. Waxaa arkay qof in badan aa ka carareysay, qof in badan, maxaa la dhahaye, aad saaxiibtinimadiisa ha noqoto, walaaltinimadiisa ha noqoto, wax walba maanta dhankiisa aba lagu karinbo, wanaag walba, ma fahantay? Laakiin maalin hadday qorantaa aad dareemi doontid. Qof walba meesha inta caawa ku jiro waxaa ula talinaa, haddii ay haysatid intaan shay aa soo wado, qof kuu eh maanta haddaa haysatid, haddaa kasii jeeda xitaa usoo jeeso, xaalad walba usoo jeeso. Qof markay dadka dhankaa jeestaan, dhibaato markay kugu yimaado, dadka dhankaa jeestaan, qof garab kuu noqdo, qof maanta wax walba oo samaysid, maxaa ku dhahay, qalad walba aa geshid, cudurdaar kuu sameeyo. Qof maanta inta badan ma aaminayno qof aan naftiisa naf huri karo, laakiin dareen ama calaamadooyin markaasayta qofkan aa dhihi karta ilaa naftaada ay ogolaato aa aragtidna qofkaasa ka fogaanin. So qof intaas kuu sameynaya haddii aragtid, qof uu ixtiraamayo, qof maanta hadalkaaga hadal soo saarayn, ama saaxiibtimo ha noqoto ama jecel ha noqoto, waxay rabtaa ha noqoto, qofkaasiti oo naftiisa taada ka hormarinaya haddii aragtid, haka jeesanin faata, u soo jeesta. Lama helo qof kula ooyo wallah, laakiin qof kula qoslo waa la helaa.
Laakiin waad ii gambatay, waxaad iigu gambatay inaad tahay gabar dhanka jecelka qabiir ku ah. Isma dhihinin intaan ereya ah ayay isku xiriirinaysaa Maariya, laakiin caawa waxaan aragnaa inaad cashir la siinaysa, cashir oo ah inaan ilaalino qalbiyada noo dhow iyo ereyadaas macaan waan ka faa'iidnay. Tan recordingkan wuu duuban yahay, waadna ku arki doontaa TikToka, weliba isagoo leegiisa 100 oo sii dhaafay, maadaama adiga aad hadashay, Maariya.
Ah, ku xiise ma ii xiise. Xiise ma ii xiise. Allah Allah, wallahi soo qoslay magacayga. Heesaan iga qaad. Allah, wallahi. Ya ya ku qaad. Ku xiise ma ii xiise. Hadda qoslay ah iyo xiise ma ii xiise, xiise ma ii xiise. Igaa ku qaaday heesta, joog. Niyadda soo dhacay heestaas. Anaa ku qaadaya. Heestaan kuu qaadaya waxa weeyaan. Heestaan kuu qaadaya. Hee, qosood ku celi. Ninka halay. Joog, joog. Adoo saas wax saarta. Liimacaantii saaro. Horta hees saaro. Joog, anaa saaranaya. Anaa kuu qaadaya.
Hees Horta.
Anaa kuu qaaday, joog.
Ma saaranaysid adoo bilaa filtera qaaday heesta, Haykal.
Ardooy, joog.
Haykal, horta qof dambiilahaas ay wax ku codsataaday.
Okay.
Hees.
Hees ii sheega, hees nooca lacley ii sheega. Ah, okay.
Hees maxaa ilaa
Babi, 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 babi.
Dembigaaga darajadiisu wuxuu maraya 75, Heykal. Xataa wax yar oo dhib kusii dartidna 100 uu tagaa, wax ma laga qaban karo. Ka qabasho hadda leeda ma heesta ha ama may.
Haye waaye.
Sidaa kaa qaaday meesha.
Caawad.
Anuusha, maxaad macsantaa macnaha sheegaa keentay?
Caawa tii caawa tinuu kala dhacday dad ogtahay lamaanihii qarniga. Sababtayada maa.
Adaa ku ciyaaree lamaanaha, maxaa ugu ciyaarta caawa?
Kuma ciyaarine wal waxaan ku salaamayaa, waxaan ku salaamaya.
Ee kaasii dacwoodeenay Dacwaa ii imaada dacwo.
Qurux ku dhiigla ku salaamaya niyow. Salaam bilaa isu gaarsi.
Wuu iwaalay ku dhahoosaa, wuu iwaalay ya.
Kumaan waala qurux ku dhiigla ku salaamaya, legend of the legendka ku salaamay kii aan adeerkaa.
Ay, waa ku taaganayay qurux kudhiigla, waa kaa qaaday sidoo kale salaama.
Fadhiiso weliba, fadhiisaa, fadhiiso, fadhiiso. Fadhiiso, wuxuu ku fadhiiso.
Ma fadhiistaa mise waa taagnaa? Horta salaanta ma dejiyaa mise yaa?
Ah.
Ilaa uu deji ka dhahay ma dejinaya, ani waa taagnaaya, salaanteeda waa taaganaya.
Deji ayuu ku deji, deji buu ku deji.
Waa dejiye.
Marka waxa weeyaan maanta intaa lamaanahaas waa isku dhibanay, maanta isku dhibanay. Xataa way kala yaacyaaceen.
Lamaanaha Wuxuu wallahi waxay ku dhahaysaa wuu iwaalay caawa, wuu iwaalay kal.
Ma waa la soo kala yaacay dhagax wejigun bay qarsadeen. Ah! Waa naxayba xasir meeshaas galay. Waan degdegsanaa, moogtahay, waan degdegsanaa, waan qabtay.
Joogtaa ka dhacda.
Waan degdegsanaa weliba waan qabtay.
Wala hal sano ku jeedaa maxaane yaa.
Gobolkee ku ciyaarta? Waxaan ku ciyaaraya anu Tog Dheer baan ku ciyaaraya, qurax ku dhiiglow.